Uma yaduufu waa ku wareegi jiray calaa nisaa'i, haweenkiisu ku wareegi jiray. Uma yusbixu waa bariisan jiray muxriman xaaladuu yahay mid muxrima, yandaxu uu ka soo carfahayo oo dhiiban, yandaxu soo carfahaya dhiiban, dhiib uu ka soo carfahaya dheh, isagoo dhiib ka soo carfahayo haweenkiisina ku soo wareegay ayuu iman jiray markaas. Qaala waxadathana Abu Kuraybin qaala xadathana Wakiicun can Miscarin wa Sufyaanin can Ibrahim ibna Muxamed ibna Muntashir can abiihi qaala wuxuu uhi: samictu waxaan maqlay Ibna Cumar radia allahu canhuma oo yaquulu le: lian usbixa inaan ahaado musaliyan mualiyan dhe, lian asbaxa inaan waabariisto mualiyan xaaladaan ahay mid isdhayay, biqitraanin isku dhayey, biqatiraanin isku dhayay deeb, axabu ilaya ayaa la iga jecel yahay min an asbaxa inaan ahaado muxriman, muxrim aan ahaado, andaxu uu ka soo dhiiba ka soo udgahayo dhiiban, andaxu soo udgahayo oo dhiiban dhiib soo udgahaya. Qaala wuxuu ihi: fadakaltu waxaan u galay calaa Caaishata, Caaishaan galay radia allahu canha, fa akhbartuhaa waan u warramay biqowlihi Cabdullaahi qowlkiis waan u warramay. Faqaalat waxay tihi: dayabtu rasuula Allahi baan u dhiibeeyey, fadaafa fii nisaa'i, haweenkiisii buu ku soo wareegay, uma asbaxa wuxuu ahaaday muxriman, muxrim buu ahaaday. Taa macnaheed maxay keenaysaa? Hade haweenkiisi isagoo ku soo wareegay udugiina uu weli sidii uga carfahayo ayuu markaas ayuu xarmaday, waay ayuu xarmaday. Marka Cabdullahi arrintiisu maxay iska tahay? Waa iska ijtihaad iyo wixii yani inuu qofka muxrimku inuu diib isticmaalo inay xaaraam ka ahayd. Marka istidaamadan tada shaygii haddii horey loo sii marsado, markaa kadib la xarmado inay maaragtay ay bannaan tahay, taas ayuu markaa isagu uusan ka warqabin wey. Baabu taxriimi saydi wuxuu baab yahay xarmashada, yani baabu taxriimi saydi, ugaadhsiga xaaraamnimadkiisa, lilmuxrimi, qofka muxrimku inuu ugaadhsado inay xaaraam ka tahay oyna u banaanayn ayuu baab yahay. Qaala xadathana Yaxya bna Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin can ibni Shihaabin can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi can ibni Cabaasin can Sacb ibni Juthama Allaythiyi anahu Sacab ahdaa waa hadiyeeyey lirasuulillahi, rasuulka ilaahi buu hadiyeeyey sala allahu alayh wasalam, ximaaran waxshiyan, dameer dibadeed ama dameer farow ayuu u hadiyeeyey. Wa huwa nabiguna bil abwaai uu ku sugan yahay, meesha Abwa la yidhaahdo, ow biwadaan, meeshaa Wadaan la yidhahdo uu ku sugan yahay. Marka lafdigan wuxuu notusinayaa ximaarka laftiisii iyo dameerkii oo la wado oo daata ahaantiisa in loo waxeeyey ximaaran waxshiyan. Laakiin riwaayadaha dambe ayaa inoo iman doona oo sheegi doona waxa looga jeeda ximaaran waxshiyan. Anahu ahdaa lirasulillahi wuxuu u hadiyeeyey ximaaran waxshiyan, dameer ayuu u hadiyeeyey waxshiyan oo duurjoog ah. Wa huwa isaguna bil abwaai uu ku sugan yahay, meesha Abwa la yihahdo oo biwadaan uu ku sugan yahay. Marka halkan Imaam Nawawi xadiidka hore aan ka soo baxnay ee ahaa nabigu waa ku dawaafi jiray markii uu marsado dhiibka uu marsado kadib haddana haweenkiisu ku wareegi jiray, kadibna muxrim buu ahaan jiray. Halkaa dawaafkaas yani haweenka lagu wareegahayo ayuu maqaal ka leeyahay oo wuxuu yidhi fuqahadu waxay leeyihiin waxaa ugu yar qismo haween laysla qabo loo wax qaybiyo hal cawa ugu yar, hal cawo oo tanna hal cawo la joogto, tanna hal habeen la joogto, tana hal habeen la joogto yaa ugu yar. Markaa meesha muxuu ka saaraya? Saacaad, tanna 6 saac la joogto, tana 6 saac la joogto, sidaasoo kaleeto ayuu meesha ka saaraya. Macnaha waxaa ugu yar bay yidhaahdeen hal cawo ama hal habeen inuu maarata uu qaybtoodii u siiyo. Marka sidee bay nabiga ugu sugnaatay bay leeyihiin inuu marka uu ku wareego oo yani haweenkii uu hal habeen isu wada maro? Waxaa lagu jawaabay buu leeyahay laba wej oo midkood waxaa weeyaan nabigu haweenku inay ahaayeen raalli, inay raalli ku ahaayeen arrintada inuu nabigu sala allahu alayh wasalam uu kulligood soo wada maro, isagoo ay ahayd mar ahaantaas kolleyba uun mid ayaga ka mida noobadeeda ay ahayd inuu isoo wada maro, raalli bay ku wada ahaayeen. Ko arrintaana wuxuu leeyahay khilaaf kama jiro inay raalli ahaan hayeen. Qaybta labaad ee kale lagaga jawaabayo waxa weeyaan buu yihi nabiga sala allahu alayhi wasalam inaan ayna qismadu waajibba ku ahayn, Ana alqisma fi xaqi nabiy sala allahu alay wasl hal kana waajiban fi dawaami fiihi khilaafun liasxaabina. Sheekhu saasuu leeyahay, annaga haddaan nahay reer Shaaficiyad, waxa weeye khilaaf arrintaa ka sugan. Nin la yidhaahdo Abu Saciid Alisdarkhani Isdarkhiyi ayaa wuxuu leeyahay nabiga waajib kuma ahayn, gebi ahaanba qismadu waajib kuma ahayn. Oo aayaddii markaas turjii man tashaau minhuna wa tu'wi ilayka man tashaa, aayaddaas ayuu markaa isdaliishanaya. Marka saasuu yihi oo ninkaas la yidhahda Sacb bnu Juthama markii uu usoo hadiyeeyey nabiga dameer uu usoo hadiyeeyey, nabigu wuxuu usoo hadiyeeyey ximaaran waxshiyan bilabwaa oo bilwadaan, faraddahu alayhi ila xadis waa kala, faraddahu waa ku celiyey caleyhi korkiisa rasuul lahi sala allahu alayh wasalam. Nabigu waa ka diiday ninkii hadiyadan loo keenay inuu ka aqbalo oo uu qaato, nabigu waa ka diiday, waa ku celiyey ninkii. Qaala wuxu uhi markaa Sacab, falamaa an ra'aa markuu arkay rasuul lahi sala allahu alayh wasalam maa fii wajhi, wejigayga waxa ku sugan markuu arkay, ayuu qaala wuxuu yidhi nabigu: innaa lam naruddahu calayka, ama innaa lam narudduhu calayka, ma anaan kugu soo celinin dameerkan, ilaa annaa xurumun, waxaanu nahay dad muxrimiin ah ayaanu nahay, dad muxrimiin ah oo xarman ayaanu nahay. De qofka muxrimka ana inuu ugaadhsado oo uu ugaadh maarata uu ugaadhsado waa laga reebay, waa laga reebay oo ma banaana. Mar hadday saas tahay, saasaanu kugu diidno, annagu muxrimiin baa nahay, saa darteed baan kugu diidne, raalli aho wey. Waxay noo iman doonta isaga oo dad muxrimiin ah, isagoo haddana nabigu muxrim ahoo haddana hilib ugaadha inta loo keenay dameerka laftiisa uu haddana cunay. Marka waa inoo iman doonta taasna. Marka culimadu jamcis bay ka siday ku jamciyeen waa arki doonaa. Qala xadathana Yaxya bna Yaxya wa Muxamed bna Rumxin wa Qutaybatu jamiica can Leyth bni Sacad xa waxadathana Cabd bni Xumaydin qala akhbarana Cabdirazaq qala akhbarana Macmarun xa waxadathana Xasan Alxulwaniyu qala xadathana Yacquub qala xadathana abi can Saalixin kulluhum can Zuhriyi bihada lisnaadi, sanadkan aan ka soo baxnay. Ahdaytu waxaan u hadiyey, waxaa hadlaya Sacab, ahdaytu waxaan u hadiyeeyey lahu nabiga ximaara waxshin baan usoo hadiyeeyey, ximaara waxshin ayaan usoo hadiyeeyey, kamaa qaala Maaliku, siduu Maalik yiri oo kale. Wa fii xadiidi Leyth waxaa ku sugnaa wasaalixin ana Sacba Sacb ibna Juthaamata akhbarahu inuu u warramay. Muxuu u warramay? Inuu nabiga usoo hadiyeeyey ximaara waxshin. Qaala waxadathana Yaxya bna Yaxya wa Abu Bakr bna Abi Shayba wa Camru Naaqidu qaaluu waxay yidhaahdeen xadahanaa Sufyaan ibnu Cuyaynata can Zuhriyi bihada lisnaadi, sanadkan ka soo baxnay. Wa qaala wuxuu yidhi ahdaytu, Sac baa hadlaya, ahdaytu waxaan u hadiyeeyey lahu nabiga min laxmi ximaarin waxshin, min laxmi ximaarin, hilib dameerkii, waxshin oo duurjoog ah ayaan usoo hadiyeeyey. Marka riwaayada dhahaysa ximaara waxshin iska idlaaqaysay ma ahayn ulajeedadu dameer farur xidhan in loo keene, waxa loo keenay wuxuu ahaa hilib dameeraad buu ahaa. Ahdaytu waxaan usoo hadiyey lahu nabiga min laxmi ximaarin waxshin, dameer farow hilibkii ama dameer dibadeed hilibkiis ayaan u keenay oon usoo hadiyeeyey. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Abu Kuraybin qaala xadathana Abu Mucaawiya can Alacmash can Xabiib ibni Abi Thaabitin can Saciid ibni Jubayrin can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi ahdaa waa hadiyeeyey Asacb ibnu Juthamata, Sacb ibnu Juthama, ila nabiyi sala allahu alayh wasalam ximaara waxshin buu usoo hadiyeeyey, dameer farow ama dameer dibadeed, wa huwa muxrimun, nabiguna uu yahay muxrim. Faraddahu calayhi, waa ku celiyo, waa ku diiday. Wa qaala wuxuu yihi lowlaa ana anagu muxrimuuna aanaan ahayn kuwa muxrimiin ah, haddaanaan ahayn dad muxrimiina, laqabilnaahu waanu ogolaan lahayn minka xaggaaga. Haddaanaan muxrimiin ahayn waxaa naga reebahaya inaanu kaa qaadana, hadda muxrimiin baan nahay. Mar haddaanu aan maaratay aan muxrimiin nahay, haddaanan muxrimiin ahayn waan ka ogolaan way. Lawlaa anaa muxrimuuna, haddaanan ahayn muxrimiin, laqabalnaahu minka, waan ka ogolaan lahayn. Qaala waxadathana Yaxya bna Yaxya qaala akhbarana Almuctamir ibna Sulayman qaala samictu Mansuura yuxadiثu can Alxakam, isagoo Xakam ka warramaya. Xa waxadathana Moxamed ibn Muhana wabnu Bashaarin qaala xadathana Moxamed bn Jacfar, Moxamed bn Jacfar Qaala xadaثna Shucbatu can Alxakam xa waxadaثna Cubaydullahi bna Mucaadin qaala xadaثna abi qaala xadaثna Shucbatu jamiica can Xabiib can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma fi riwaayati Mansuur. Mansuur riwaayadiisa waxaa ku sugnayd can Ilxakam uu ka warinayay, ahdaa waa hadiyeeyey Asacbu, Sacb bnu Juthaamata, ila nabiyi buu wuxuu u soo hadiyeeyey rijla ximaari waxshin, lug dameer, lug dameer farow, dameer farow lugtiis ayuu u soo hadiyeeyey. Macnaha dameerka isagaa soo dilooday, isagaa maaragtay uu soo ugaadhsaday. Markaa kadib uu hilibkiisii nabiga wax oga keenay. Nabiga hilibkiisii ayuu markaa wax oga keenay oo muxuu aha wuxuu u keenana muxuu ahaa? Rijla ximaari waxshin bu ahaa, lug dameer buu ahaa. Wa fii riwaayati Shucba, Shucba riwaayadiisa waxaa ku sugnayd can Alxakam uu ka warinayay cajuza ximaarin, ximaar qaar dambihiis, cajuza ximaari waxshin, dameer farow ama dameer dibadeed yani qaarkiisa dambe ayuu u keenay. Yaqduru da'ahayo oo yani qaarkaa dambe daman dhiig ka da'ahayo, ama yaqduru xaad uu da'ahayo daman dhiig, qaarkii dambe oo yani hilib ah oo dhiiggii weliba uu ka qoya ka daadanhayo ayuu u keenay. Cajuza ximaarin waxshin yaqduru daman. Marka maxay ku caddahay markaas riwaayadii ximaarka dhan sheegaysay? Wixii uu ninkaas uu u keenay nabiga muxuu noqday? Inuu yahay hilib weliba qaar dambe iyo lug ah. De qaarka dambe iyo lugtuna isma diidahayaano, isku meel bay ku yaalaan. Qaarkaa dambe waa un labada lugood iyo miskaha soomo saas wey. Wa fii riwaayati Shucba waxaa ku sugnaa can Xabiib uhdiya linabiyi, waxaa loo soo hadiyey sala allahu alayh wasalam shaqa ximaari waxshin, jeex dameer farow jeexiis ayaa loo keenay. Markaas dameer farowgaa jeexiis ayaa loo keenay. Markaas waa ku diiday markaas. Qaala waxadathanii Zuhayr bni Xarbin qaala xadathana Yaxya bni Saciidin can ibni Jurayjin qaala akhbaranii Alxasan ibna Muslim can Daawuus can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu ihi qadima Zayd ibna Arqam baa soo galay. Qadima waxaa soo galay Zayd ibna Arqam radia allahu canhu ayaa soo galay. Faqaala lahu Cabdullaahi bni Cabaas, Cabdullahi bni Cabaas baa wuxuu u yidhi yastadkiruhu isagoo ka xusuusin dalbahaya, kayfa akhbartanii, seed iga warantay can laxmihi, can laxmi saydin, hilib ugaadheedoo uhdiya loo hadiyeeyey ilaa rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam wahuwa xaraamun. Nabiga Ilaahay oo muxrim ah hilib ugaadheed oo loo keenay wixii aad iiga sheegtay sidee buu ahaa? Bal iigu celi, iigu celi way mar labaad. Ibn Cabaas baa wuxuu yidhi oo wuxuu dhahaya Cabdullah yani Zayd ibna Arqam yastadkiruhu isagoo ka xusin dalbahaya, kayfa akhbartani, seed ii sheegtay can laxmi saydin uhdiya loo hadiyey ilaa rasul lahi sala allahu alayh wasalam wahuwa xaraamun, nabiguna uu muxrim yahay. Qaala wuxuu ihi uhdiya, waa la hadiyeeyey lahu nabiga cudwun xubin oo min laxmi saydin, hilib ugaadheed ah. Faraddahu, nabigu waa celiyey oo waa ku diiday. Faqaala wuxuu yidhi innaa annaga laa na'kuluhu, ma cunayno, innaa annagu xurumun, waxaanu nahay muxrimiin baa nahay. Marka xadiidkan riwaayaadkiisa oo dhan waxaa noogu cad nabigu sala allahu alayh wasalam hilibkii loo keenay inuusan cunin. Halkanna waxaan ka gelnay xadiidka Abu Qataada oo inuu cunay inoo sheegahaya, kadibna sidii lagu jamciyey. Kolley xadidka ma wada gaadhayne, markaa mayn sheegi doona insha Allah. Qala waxadathana Qutaybat bnu Saciid qala xadathana Sufyaan can Salix bni Kaysaan xa waxadathana ibnu Abi Cumar wallafdu lahu qala xadathana Sufyaan qala xadathana Salix ibna Kaysaan qaala wuxuu uhi samictu waxaan maqlay Abaa Muxamed mawlaa Abi Qataadata yaquulu isagoo le, samictu waxaan maqlay Abaa Qataadata oo yaquulu le, kharajnaa waanu baxnay maca rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahay maciisaan baxnay, xataa idaa kunaa haddaanu ku sugannahay bilqaaxati, meeshaa qaaxa la yidhahda haddaanu joogno, fa minaa waxaa naga mid ahaa almuxrimu, mid muxrim ah, wa minaa waxaa naga mid ahaa hayrulmuxrimi, midaan muxrim ahayn baa naga mid ahaa. Oo dadku waxay isugu jireen qof muxrim iyo qof aan dadaan muxrimiin ahayn. Id waktigaaba basurtu waxaan arkay buu yihi Abu Qataada biasxaabi, asxaabtaydii baan arkay oo yataraa'awna istusinhaya shay-an, Wax istusahaya, ayagoo wax istusahaya ayuu arkay markaas Abu Qataada. Fa nadartu, waan fiiriyey buu ihi, meeshii ay fiirfiirinayaan baan ana fiiriyo. Fa idaa ximaaru waxshin, dameer farow iyo dameer waxshi ayaa meesha jooga, dameer dibadeed ayaa meeshii daaqsanhaya. Fa asrajtu, waxaan kooraystay, fa asrajtu, waxaan kooraystay oon rartay farasii, faraskayga ayaan kortay, yaan saaray wixii lagu fuulahay. Wa akhadtu, waxaan qaaday rumxii, warankaygina waan qaatay. Uma rakibtu, waan fuulay. Fasaqada minii, waxaa iga dhacay sawdii, ushii aan dameerka faraska ku caydhsanayay ayaa iga dhacay. Lianna faraska in la caydhiyu rabaa, sooma la xanuujiyo, markaasuu ordahaya. Ushii aan faraska ku caydhinayay baa iga dhacday. Faqultu liasxaabi baan waxaan ku idhi, wa kaanuu muxrimiina, waxayna ahaayeen dad muxrimiina bay ahaayeene, naawilunii asawd, war usha isiiya, ushan aan dad ku caqlisida faraske isiiya ayaa idhi. Faqaaluu, waxay idhahdeen, wallahi laa nuciinuka calayhi bishayin, inaanaan kugu kaalmaynin dameerkan aad dili rabto ee dilanayso, inaanaan kugu kaalmaynin, leanna annagu waxaan nahay dad muxrimiina baan nahay. Adigu haddaad xalaal tahay, adigu aday kaa godaa, adiga ama dilo ama iska daawa. Wallahi baan ku dhaarnay, laa nuciinuka caleyhi, kugu kaalmaynin bishayin. Fanazaltu, waan soo degay buuhi. Fatanaawaltu, waan laacayoo ushii baan soo waxaan soo qaatay ushii shaabugii. Uma rakibtu, waan fuulay haddana faraskii. Faadragtu, waan gaadhayo alximaara, dameerkii baan min khalfihi ka gaadhay, dameeri hoosii yaacaya ayaan gadaal gadaal kaga tegey. Wa huwa isaguna waraa'a kimatin uu ku sugan yahay farduhu meel ay dameeruhu baan leeyahay ay meel buur ah gadaasheed ay sii yaacahayaan. Fa nazaltu, waan degay. Wa huwa isaguna waraa'a kimatin, meel yani kuus ah ama taag ah gadaasheed ay ku sugan yihiin. Fadacantuhu, waan ku durayoo birumxi, warankaygiyo, facaqartuhu, mid baan intaan ku ganay warankaygii ayaan boqonaha kaga dhuftay. Fadacantuhu, waxaan ku duray birumxi, warankaygiio, facaqartuhu, waan boqno gooyey. Faataytu, waan la imid bihi isagii, faataytu bihi, waan ula imid asxaabii, baalkii oon soo dilay oon faraskii soo saartay ayaan asxaabtayda ula imid. Fa qaala bacduhum baa waxay yidhaahdeen, kuluuhu, cuna. Wa qaala bacduhum, waxay yidhahdeen, laa ta'kuluuhu, ha cunina, dhaafa, lianna muxrimiin baa nahay, ha cunina. Waa isku khilaafeen, qaar yidhahda cuna iyo qaar yidhaahda ha cunina. Wa kaana nabigu wuxuu aha sala allahu alayh wasalam amaamana, hortanada oo waa naga horreeyey oo nalama joogin. Faxaragtu, waxaan soo dhaqaajiyey farasii, faraskaygii baan soo dhaqaajiyey. Faadragtuhu, waan soo gaadhay. Faqaala, wuxuu ihi, huwa xalaalun fakuluuhu, cuna. Ee markaa uu soo gaadhahayaana waxay ahayd mar intay cabsadeen oo ciidankii ka hadheen, ay ka yaabahayaan cadowgii markii hore ay ilaalinhayeen ilaalada loogu diray inuu meesha uu ku soo ku go'doomiyo ay ka cabsanhayaan ayay usoo baxeen. Marka ayagoo cabsanay, marka wargaadhs inay nabiga intay u tagaan yidhahdaan nabigeena sug, raggii way cabsanhayaane way soo socdaane, ayuu isagu usoo hormaray. Faxaraktu, waan dhaqaajiyey buui farasii, faraskaygii baan dhaqaajiyey oo faadragtuhu, markaasaan gaadhay oo faqaala, wuxuu yidhi markaa nabigu, huwa xalaalun fakuluhu, cuna. Qaala waxadathana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin xa waxadathana Qutaybatu can Malikin fi ma quri'a calayhi can Abi Nadr can Naaficin mawlaa Abi Qataadata can Abi Qataadata radia allahu canhu anahu kaana, wuxuu ahaa maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi maciisa ayuu safar kula jiray, waana muxrimiin dadku. Xataa idaa kaana, hadduu ahaaday, bibacdi ariiqi Makata, Maka dariiqeeda dhex bartankiisa haddaan marayno, takhallafa, waxaa hadhay, takhallafa, wuu hadhay marka Abu Qataada maca asxaabin lahu, asxaabka kuwiisa ayuu la hadhay, muxrimiina oo muxrimiin ah. Abu Qataada wuxuu ku hadhay oo uu dhinac la maray koox asxaabta rasuulka ka mid ahoo muxrimiin ah, wa huwa hayru muxrimin, uu yahay isagu midaan muxrim ahayn. Fa ra'aa, wuxuu arkay ximaaran waxshiyan buu arkay, dameer farow wuxuu arkay. Fa ra'aa, wuxuu arkay ximaaran waxshiyan, dameer dibadeed. Fastawaa calaa farasihi, faraskiisii buu fuulay. Fasa'ala, wuxuu weydiiyey asxaabahu, asxaabtiisii, an yunaawiluuhu, inay usoo taagaanoo sawdahu, ushiisii ka dhacday. Fa abow caleyhi, way ka diideen. Fasa'alahum, waa weydiiyey, rumxahu, warankiisiibuu warsaday oo isiya uu yidhi. Fa abow caleyhi, way ka diideen. Faakhadahu, waa qaatay. Uma shadda, waa caydhsadayoo cala alximaari. Uma shadda, waa caydhsaday, cala alximaari, dameerkii buu ku weeraray. Faqatalahu, waa dilay. Faakala minhu, waa ka cunay baalkii haddii uu dilay, waa cunay isagu. Faakalahu, waxaa cunay minhu xaggiisa bacdu asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalam, raggii meesha socday qaarkood way cuneen oo muxrimiinta ahaa. Waabaa bacdum, qaarkoodna way diideen. Faadrakuu, waxay gaadheen rasuul allahi sala allahu alayh wasalam. Fasa'aluuhu, way weydiiyeen, can dalika, arrinka ayay warsadeen. Faqaala, wuxuu yihi, Inamaa hiya ducmatun adcamakumuuhu allahu. Inamaa hiya ducmatun waxaa weeyaan raashin iyo ducmo iyo wax alla idin siiyey. Adcamukumuuhaa allahu, waa raashin alla idin siiyey oo idin cunsiiye, cuna ayuu yidhi. Markaas cuna ayuu yidhi. Marka waan gaadhnay waktigii, halkaasaan ku jojeynaa. Wixii jamciskiisa oo jamciskana waa inoo dambaysaa, ilaa qoladan waa cuna buu nabigu yidhi, dadkana muxrimiin bay ahaayeen, isaguna waa cuni doonaa. Markii wixii lagu jamciyo waa inoo dambayn doonaa haddii Ilahay cashka dambe ee berri, insha Allah, habeen dambe ayaynu ka dhigaynaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wala alihi wasaxbi wasalim, ala alihi wasaxbi wasalim, ala alihi wasaxbi wasalim.